Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Ciwaanada waxaa qaadanaya difaaca Holandeeska Virgil van Dijk oo aqbale ama qirtay Liverpoolna u sameynaya qandaraas kudhin. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Arne Slot hogaamiyo tillaabadii ugu muhiimsaneed ee qaadeen. Waan ka warqabnay saddexda ciyaartooy kooxda ugu muhiimsan, Van Dijk iyo Arnold iyo Salah, qandaraasada waxay ku egyihiin dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin hadda marxaladaas waxaa ka baxaya Van Dijk. Horena marar kala duwan oo isugu sheegnay xogahan helayna waxay ahayd Virgil van Dijk inuu noqonayo ciyaaryahanka ugu horreeya Liverpool qandaraas kudhin u sameynayo. Janaayo 2018 kaga soo biray kooxda Southampton, markaasay kusoo qaateen 75 milyan oo lacagta poundka. Kani waa 33 jir, daawadayaal. Wuxuu dhaha wadaxaajoodka labada dhinac u socda meel fiican ayuu marayaa. Sidoo kalena wuxuu dhaha wax walba mustaqbalka waa la xalin doonaa. Hadda wuxuu dhaha diiradda waxaan saaraa sidii aan Liverpool ku caawin lahaa, kulan kastaan u guuleysan lahayn. Saa darteed marka mustaqbalka Liverpool iyo Van Dijk way sii wada shaqeyn doonaa sida hadda muuqato. Next targetka wuxuu noqon doonaa Arnold, inkastoo Arnold aan ka warqabno kooxda Madrid heshiisuu la gaariyay, sheekadaas la wadaaya, qandaraasku dhan wuu diidan yahay, laakiin Liverpool isku day ugu dambeeya sameyn doontaa. Qorshaha maamulka Liverpool wuxuu yahay, daawadayaal, sanadka cusub intaan la gaarin Janaayo 2025 in Saalax iyo Virgil van Dijk, Arnold qandaraas in laga seexo. Hadda operationka Van Dijk waa gabagabo. Then next waxay noqon doontaa Saalax iyo ninkii Arnold midkii qandaraas kudhin laga sameyn karo. Dhinaca kale, ciyaaryahankan tan iyo markuu Janaayo 2018 kooxda Liverpool kusoo bilo wuxuu kula guuleystay Premier League, Champions League uu la qaaday, FA Cup uu la qaaday, League Cup kala duwan uu la qaaday, FIFA Club World Cup. Saa darteed marka Van Dijk hadda waa hogaamiyaha kooxda, waa kabtanka. Xilliga loo baana ayuu garab istaagaa kooxda Liverpool, xilli aan ka warqabno kooxdan Premier League inay hogaaminayso. Kulankii ugu dambeeyay naadiga Chelsea ay 2 gool halkaga badiyeen. Akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firno Zinedine Zidane. Waxaa leeyahay dhanka macalinimadu kusoo laabana, wuxuuna qaban doonaa xulka Sacuudi Carabiya, sida warbaahinta dhankaasi Bariga Dhexe ee daabacayaan. Zidane kooxda Madrid sidoo kaga tegay wuxuu iska raajicinaa qabashada Faransiiska u suuragali waas Deschamps qandaraaska loo kordhiyey. Hadda waxaa leeyahay guddiga xiriir kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya lasoo xiriireen Zidane, waxayna u ballan qaadeen lacag fara badan inay siin doonaan. Waxay shaqada ka qaadeen Roberto Mancini oo Sacuudi Carabiya lacagta ka dhameeyey. Waa ka warqabnaa 30 milyan oo euro contract ay siiyeen 3 sano inuu World Cup ku hogaamiyo 2026, laakiin Sacuudi Carabiya uma muuqato inay ku kalsoon yihiin Mancini bandhiga uu ka sameynaya isreeb koobka adduunka awgeed. Saa darteed Zidane oo dhanka macalinimada ugu dambeystan iyo sanadii 2021 ayay Sacuudi Pro League diyaar waxay u leeyihiin 50 milyan oo euro inay siiyaan iyo qandaraas 3 sano ama 4 sano ah si uu Sacuudi ugu soo saaray koobka adduunka 2026 iyo tartamada Aasiya inuu u diyaariyo. Marka Zizou waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya ka dhici doonaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, daawadeen, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Chelsea. Waxaa leeyahay Chelseadii la yaqaanay waxay ahaan jirta kooxa weligeed oo difaaceeda aqoonsi leh. Chelsea shaqo waxay ka bilaabay difaacay ka bilaabi jirtay si ay koobab u qaadaan, wayna dhici jirta. Laakiin hadda Rafael Benitez, macalinkii hore ee Chelsea soo maamulay, wuxuu leeyahay Chelseadii aan aqaana ma ahan kooxdan. Qaab waxaa loo dhisaa udheh keliya inay loo maleeyo in weerarka ay xoog saaraan. Maresca wuxuu dhahay macalin fiican waaye, shaqo fiican kooxda wuu ka hayaa, laakiin keliya wuxuu baray sida gool loo dhalasho, weerarka loo abuuro. Laakiin wuxuu dhahay banooniga haddaan laisku balance gareyn, baseka banooni waxaa waaye dabcan, wuxuu dhahay, difaac. Hadda ka horna Sir Alex Ferguson wuxuu dhahayay attacking, wuxuu dhahay, winning the games. Marka weerar badanta ciyaaraha waxay ka caawin kartaa kulan lagugu dhegan inaad badisid, laakiin defensigaaga markuu fiican yahay winning trophy dhe koobaa qaadaysaa. Marka wuxuu leeyahay Rafael Benitez Chelsea hadda ma xume. Maresca horta meel wuxuu kasoo qaaday kooxda Everett isku toosiye, laakiin Maresca wuxuu dhahay balance garey bahasha sida weerarka iyo dhexda iyo kooxda oga dhistay. Difaaca gadaalna Chelsea rag tayo laha waxay u baahan yihiin keliya, wuxuu dhahay, in focuska la saaro. Haddaan la saaran, wuxuu leeyahay, xaaladda kooxda kusii xumaanaysa. Ciyaar kasta waxay u nugul yihiin laba gool shabaqood in la gaarsiiyo, qaladaadkooda badan waana la isla arkaa. Hadda midda Rafael Benitez sheega waxaa annaga ujeedno waaye. Maresca shaqadaas taallaa. Chelsea kulamada kusoo foolle waxaa kamid ah Khamiistoo kale waxay Conference League la ciyaari doonaa kooxda Panathinaikos oo safar u yihiin. Axadda waxay la ciyaaraan kooxda Newcastle, garoonkooda ku qaabilaan kulan ka tirsan Premier League. Arbacada dambe waxay la ciyaaraan isla Newcastle ay ku laabanayaan, waxay aadaan St James Park kulan ka tirsan EFL Cup. Waxaa ugu xigto 3da November, Axad eh, Manchester United iyo Chelsea kulan classic wada ciyaari doonaan. Sidoo kaleetana 7da November waxay la ciyaari doonaan kooxda lagu magacaabo No kulan ka tirsan Conference League. 10ka Novemberna waxay la ciyaari doonaan kooxda Arsenal, ayay kulan adag Stamford Bridge ku qaabilayaan. Markaas ayaa qaramada la kala aadi doonaa. Marka intaan qaramada la aadin, Man United iyo Arsenal iyo laba jeer Newcastle ee ciyaaro badan oo qararaca sugaya. Marka waxaan rajeynaya Maresca inuu iska xaliyo difaaciisa. Reer Blues marka dib isugu laabto ciladaas laga sheegay, bal iska xaliy nimayo. Dhinaca kale, daawadayaal, Arteta wuxuu leeyahay ma sii wadi karna maalin kasta inaan 10 ciyaartoy ku ciyaarno, inaan xal u helnaa. Hadda maa dhehe kooxdaada waa kooxda roosa ugu badan waa tan iyo markaa naadiga la wareeg 19 roosa may qaateen, 18 rooso, naadi kastaa ka badan tihiin. Dishibiliinka Arsenal ma qumano. Kulankii ugu dambeeyna Bournemouth hadda ay la ciyaareen casaan ay qaateen, saddex dhibcood ay ku waayeen. Kulan Man City lala ciyaaran waxay ku waayeen laba dhibcood ay ku waayeen. Kulan Brighton lala ciyaaran barbardhaca asigan laba dhibcood ay ku waayeen. Marka casaanka Arsenal wuxuu ka cost gareeyay sagaal dhibcood ay heli kareen.
Ayuu casaan ka beerdaray. Marka Arteta wuxuu leeyahay maalin kastaba 19 ciyaartoy kuma dheeli karne, waa inaan analyse garanaa issue sida wax u yihiin. Hadda Saliba oo kale maalin loo casaan ku qaadanaya, xal kale uu sameyn kara mala, haddii kale waxay noqon lahayd kooxdiisa in gool lagu ciqaabi lahay. Arteta wuxuu iska fogeeyay, daawayaal, kooxdiisa discipline xumada asi inuu sabab u yahay oo ciyaartooyda uu ku dhaho casaan qaata. Waxaa leeyahay sida xogta saxda ee 26-kii December 2019, Boxing Day, markuu kooxdan la wareegay ilaa hadda 18 casaan ay qaateen, naadi kastoo kusoo xigtana shan casaan ay ka badan yihiin. Marka wuxuu dhahay, war Arteta, aniga ciyaartooyda ma dhihi, uu dhahay, lafta ama lacagta ma dhihi, rooso qaata ma dhihiye. Wuxuu dhahay waa isku laaban doona, annaga analyse garayn doono. Xitaa Arteta si wuxuu u dhahay markii la fiiriyo indirect xoogaa garsoorayaashana murankeena iyo buuqeen inay roose nagu siiyaan waa laga yaabaa, u dhahay. Marka adiga wuxuu dhahay bal analyse garan arrinku dhahay. William Saliba waxaa lagu wadaa kulanka Liverpool ay wajahan inuu ka maqnaado Axadda, laakiin saddex ciyaar maqnaan doono, sababta roose toos oo waxaa la siiyey foul caadi, tactical foul uu galay ee violence conduct. Ninka ma sameyn rabsha, ma sameyn, macnaha gacan ma qaadin, xusul qofku ma dhufanin, tackle oo lagu jabi kara ma sameynin, just normal red card uu qaato ciyaarta qaybka ee. Marka hal ciyaar uu ganaaxan yahay, inkastoo Champions League uu ciyaari kara Talaadada kulanka Arsenal Shakhtar Donetsk ee wajahaya. Marka intaasna kaga gudbayna problemka Arsenal. Arteta wuxuu leeyahay xalay u baahan tahay. Dhinaca kale, saaxiib, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee Carlo Ancelotti kale kooxdiisa Real Madrid Borussia Dortmund ay wajahayaan Talaadada. Xoogaa waxaa la issue waxaa ka jira qadka dhexe, Aurélien Tchouaméni kale jigu qabaa leeyahay, wuxuu u egyahay kulanka inuu seeyi kara, laakiin ciyaartiisa 100aad ciyaaraankan wuxuu rabaa inuu ciyaaro. Kulanka Madrid wuxuu noqonaa mid u qaas ciyaaraankan kulankiisa 100aad Los Blancos, laakiin uncertainty ku jirto, weli 100% lama hubo inuu ciyaari karo jugta uu qaba awgeed. Marka sidoo kale tan Eduardo Camavinga dhawaan dhaawac ka soo kacay. Si kastaba ahaatee Ancelotti asiga wax laga rabaa inuu wax isku beeqaamiyo. Fede Valverde xitaa waxaa la 30 daqiiqo meelahaas uu ciyaaray, asigana daal fara badan hayo. Dhexda Madrid issue weyn ka jira kulanka Dortmund ee la ciyaari doonaan. Isla sidoo kale ciyaarta muran badana ka dhashay. Borussia Dortmund waxay Real Madrid aageena maba imaan karaan iyo meediyaha iyo kulli way ka xirteen Santiago Bernabeu tababarkay ku sameeyaan, maadaama marti ay yihiin. Hal maalin kahor intaan la ciyaarin waxaa loo ogoliyay inay kooxda meeshay away u tahay garoonka tababar ku qaadato. Waxay dhaheen meediyaha noo soo geli karta mal, anaga spy uma baahnin, jaajuus oona jaajuuso xogteena duuba. Iyo Ancelotti wuxuu walaalayaal maxaa isku waaleysiin, garoonka inoo balno dheh wax anaga awal bariir weligeed. Wuxuu dheh wax ma jaajuusin, wax ma spy garaanin, waa fahmina alhor Dortmund micnaha ee ka wado yaa anaga. Wuxuu dhahay horta maxaa uga baahanay wax inaa spy garaan? Just wuxuu dhahay balaankeena la imaada, balaankeena la imanana, gudaha garoonkan gelina, waa wada ciyaarana, khalaas. Laakiin wuxuu dhahay waxaa u arkaa dhahay jawi ciyaarta ka hor ay abuureyso dhahay Dortmund tartiibtiin. Wuxuu dhahay iswaalina. Tababaraha Borussia Dortmund Nuri Sahin oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Real Madrid qorshahankeena wuxuu dhahay footballka Madrid, wuxuu dhahay waxay wataan xeelad iyo dhagar iyo tuuganimo, waxay rabaan inay qishaan, u dhahay line upkeena iyo saan u qishaan waxaas iyo. Marka Ancelotti wuxuu dhahay waaba yaaban, wuxuu dhahay nimankan Dortmund wax aan jirin suuqa noo marin. Wuxuu dhahay qof idin socda mar albaabadeena xirtuu dhahay, bal garoonka markaa wada galnay noo taalaa dhahay Talaadada waxaa haysiin markaasaa la arki doonaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Nicola Barella Inter Milan. Ciyaaraankan inkastoo muhiim u yahay 27 jirkan, haddana laba kooxood oo Premier League ka dhisana ilgaara ku hayaan, waa Liverpool iyo Man City. Sida haatan Calcio Mercato ee daawaceyso, ciyaaryahankan Inter Milan waxay ku rabtaa 80 milyan oo euro. Qandaraaska kula jiran wuxuu ku egyahay June 2029. Waa mid kamid ah ciyaartooyda Inter Milan ugu tayada wanaagsan iyo guud ahaan Talyaanigaba. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Nerazzurri sanad kasta waxaa lagu yaqaan dhaqan ahaan inay iibiyaan mid kamid ah ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan, taasoo ay sii dheertay xitaa Davide Frattesi inay haystaan awgeed. Waxay diyaar u yihiin marka kooxda inay kaashaan ninka lagu magacaabo tayada wanaagsan Barella. Liverpool, Man City isku haystaan. City waxay u arkaan bedelka inuu noqon karo Kevin De Bruyne. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Barcelona. Update waxaa ka jira ku aadane ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Garcia in tababarkii ugu dambeeyay ama ciyaartii ugu dambeysay uu ka baxay kulankii ay wadajaheen naadiga Sevilla, warm upku ku dhaawacmay. Haddana waxaa leeyahay kulanka FC Bayern Munich ma soo laaban karo, Arbacada wuu maqnaan doonaa Eric Garcia, difaac muhiim uu kooxdan u ahay. Waxaa leeyahay, daawadayaal, marka hadda waxay ka dhigantahay si kale inuu isku xalin doono Hansi Flick. Ferran Torres iyo Marc Andre ter Stegen iyo Marc Bernal iyo Andreas Christensen iyo Ronald Araujo weli kooxda waa ka maqan yihiin. Hadda waxaa leeyahay markaa Iñigo Martinez iyo Pau Cubarsi keliya ayuu laba difaac dhexe ka haystaa, inkastoo Frenkie de Jong xitaa gadaal loo celin karo. Marka culays ay ku tahay sida hadda muuqato kulanka Bayern, marba haddii Eric Garcia uusan ciyaari karin, jugtii week endigan gaar tababarka uuna ku maqnaan doonaa ama ma soo laaban doono. Dhinaca kale, ninkii Jose Mourinho waxaa le nolosha dhankaas horyaalka Turkiga ku adagtahay, farxad ma haysto, guul ma hayo, xoogaa waxaa le si uu niyo jabsan yahay. Saasay taana Khamiistan Europa League wuxuu wajihi doonaa kooxdiisii hore ee Manchester United, kulan lagu ciyaar dhankaas Istanbul lagu ciyaari doono. Jose wuxuu rabaa marka taageerayaasha kooxda Fenerbahce kulanka inuu ku dhaqaajiyo, xilli ciyaareedkoodana uu noqdo mid hadda iyo kow dabcan kaco, maadaama Xaaladda ay aad iyo aad kooxdan ugu xun tahay. Meeshaas meel Galatasaray joogto waa meel Galatasaray joogto ma wax laga qaadaa, sidaan ka warqabno. Marka Jose waxaa le si u wareersan yahaybo hadda. Marka wuxuu rabaa Khamiista inuu kusoo noolaado dhankaas iyo Manchester United. Hadduu Istanbul kaga badiyo, waxaa le isbedel xoogana dhici doono. Kooxdiisa kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka Turkiga fadhiyaan, sideed kulna ciyaareen, waxay leeyihiin 17 dhibcood. Galatasaray waxooda waali waayay, daawadayaasha qiimaha badan. Sagaal kulna ciyaareen, sideed kulan kamid a guuleysteen, kulan barbardhace galeen, 25 dhibcood ay leeyihiin. Besiktas 20 dhibcood leh. Kooxa lagu magacaabo Samsunspor waxay leeyihiin 19 dhibcood, Fenerbahcena 17 dhibcood ay leeyihiin. Marka Jose waxaa leeyahay niyad wanaag ma hayo, taageerayaasha waa niyad jabsan yihiin, laakiin wuxuu rabaa Khamiista inuu Jose ka badiyo ninkii odaga ahaa, dabcan Ten Hag, kadibna jawi fiican kooxdiisa ay gasho. Waa haddii u toosta markaas seasonka haddii kow kooxda u fiicnaan karaa ama u macaanaan karaa naadiga lagu magacaabo, daawadayaal, aan ka sheekeynayno kooxda Fenerbahce. Ugu dambeyntii, Rasmus Højlund waxaa le hadda kadib yaa la taaban, sababto ciyaaryahanka markastoo shaxda kuwaad Man United soo galo, waxaa le kooxdan xilli ciyaareedka lagama badin. Ninkan Danishka wuxuu ku fiican yahay hadduu caafimaad qabo. Waana la dhaweyd goolku dhashay innaba caadi ma ahayn. Haddana waxaa le waaba ninka nasiib kooxdan hadda wareersanoo Ten Hag oo inta badan badin la, markuu aslaan up ku jiro kooxda inta badan lagama badiyo. Saa darteed waxaa leeyahay saddex kulan ayuu hadda ciyaaryahankan ugu dambeysay laba gool kamid shabaqa gaarsiiye, welina 90 daqiiqo ma uusan ciyaarin. 21 jirkan 20 daqiiqo mar kale waxaa loo shaxaaday, waxbaa loo shaxaaday. Waxaa leeyahay ciyaartii Porto kale 3-3 kale just waa bandhigyo fiican uu sameynaa. Marka waxaa leeyahay ciyaaraankan as long as shaxda kuwaad lasoo geliyaba kooxda lagama badiyo. Sidoo kale tan waxaa le markuu asi ciyaaraya kooxda fursado badan ay abuuri kartaa, goolala imaanayaan. Marka Joshua Zirkzee waxaa le ninkaana ka dhaqaaqa badan sida hadda muuqato, waana run. Hojlund iyo Zirkzee marka la dhaho typical Premier League waxaa u diyaarsan Rasmus Hojlund u diyaarsan. Waxaan rajeynaynaa marka inuu asigana caafimaad qab helo si uu Manchester United u caawiyo. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.